Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta kulan ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hab fogaan araga uga qaybgalaya kulan dhex maraya mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo laga dalbaday inuu qaato talada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka taagan. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay dalka ka qabato doorasho heshiis lagu yahay. Ciidamada dowladda oo weerar ku qaaday maleeshiyo jidgooyo dhigatay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Boqolaal rakaab Soomaali ah oo Gaarisa ku wajahnaa oo lagu weeraray bannaanka magaalada Gaarisa. Ciidamada amniga Kenya oo soo badbaadiyey Soomaali u kala gooshaysay Nairobi iyo Gaarisa. Maamulka Waqooyi Bari oo faray hay-adaha iyo dhakhaatiirta ka howlgala deegaanada maamulka inay soo gudbiyaan shahaadooyinka muujinaya aqoontooda caafimaad. Iyo Maraykanka oo cunaqabateen horle kusoo rogay hay-ada xiriira leh dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad umahadsan tahay war soo saareheena saaka Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan ka yeelanaya xaalada dalka. Dhanka kale, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hab fogaan arag ah uga qaybgalaya kulan dhex maraya mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane ayaa ka waramaya.
Iyadoo uu sii kordhayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku saabsan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, ayaa waxaa maanta shir u madlan saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya sida Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Mareykanka, waxaanay la kulmayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxda maamulada sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland ayaa shirka ka qaybgalaya, kuwaasoo habka fogaan aragga ah kaga qayb qaadanaya. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaalada dalka, doorashooyinka, walaaca siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan xaalada dalka iyo sidii loo heli lahaa heshiis doorasho. Shirkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada caasimada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka wadeen kulamo kala duwan oo looga arisanaya xaalada dalka oo la yeesheen xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa ay dhowaan ay siyaasiyiinta mucaaradka ah ay la ballansan yihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ay kala hadlayaan xaalada dalka. Si kastaba, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka xoogan ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo hanaanka loo wajahayo.
Aad baad umahadsan tahay Soomane. Haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday inuu qaato talada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka taagan. Sidoo kale dowlada Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dalka ka qabato doorasho heshiis lagu yahay. Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo iminka waddanka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad u kacsan ayaa waxaa soo taraya dhaliilaha kala duwan iyo sidoo kale baaqyada loo jeedinaya dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ku aadan in waddanka laga qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay ku adkaysanayso in waddanka laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, halka xubnaha mucaaradkana ay ku dhegan yihiin in waddanka laga qaban karin doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeda hanaanka iminka ay wax u wado dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhageysto odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale duubabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu talada dhexda soo dhigo. Waxaana uu intaasi ku daray in doorashooyinka qof iyo codka iminka waddanka laga qabanayo aysan ahayn mid heshiis lagu yahay, waxaana madaxweynaha iyo dowladdaba ugu baaqay in laga shaqeeyo doorashooyin loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu ogyahay madaxweynaha in la doortay 4 sanadood, kitaab jaamaca la mariyey 15-kii May markuu ku guuleystay, waxaana lagu dhaariyay 4 sano inuu dalka xilka u hayn doono. 4-tii sano dalka xilka u haayay, 17 ilaa 16 maalmood ayaa u dhiman. Halkaas waa heshiiskii dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankii doortay heshiiskii kula galay ayaa halkaas, xujadaas ayaa hortaal. Waxaa kaloo hortaala maanta hadduu dhihi lahaa waxaas khilaafna siyaasiyiin. Xalay waxaa dila Soomaaliya ugu tegay duubabkii dhaqanka, ugaasyadii dhaqanka ee dadka Soomaaliyeed faracay sinji u lahaayeen, kuwaasoo talada goyn jira. Waxaana og tahay dowladnimada Soomaaliya intaan la qaadan waxaa talin jiray odayaasha dhaqanka. Markii gumaystihii Soomaaliya imaaday kadib ayaa nidaamka casriga ee dowladnimada loosoo gudbay. Marka dowladnimadii asalkeeda ayaa xalay madaxweynaha la joogtay, waana u caqli celiyeen, waana la taliyeen. Waxaan rajeynaa inuu taladaas qaato. Sidoo kale waxaan rajeynaa madaxweynuhu inuu ka waantoobo waxaan socon doonin. Waxaan socon doonin waa maxay? Waxaan socon doonin waxa waaye dalkan ayaa doorasho qof iyo cod ka qabanaya. Dalkan doorasho qof iyo cod madaxweynuhu ma diyaarin. Laba jeer ayuu Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Labadii jeerba wuxuu ku dhaartay dalka inuu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod, wuuna ku feelgaroobay. Waxaan ogtahay maanta 16 maalmood in waqtigii la doortay ay ka dhiman tahay, taasoo aana macquul ahayn inuu maaragtay dalkan doorashadii qof uu ka qabto. Marka waxaa rajaynaynaa madaxweynuhu, waxaa layidhi godkii qofka dhintay lama kala leexiyaa. Madaxweynuhu waxaa hortaalla maanta in doorasho wadar ogola oo la ogol yahay oo tii dadbaneed ah inuu qabto. Waxaan ahayna mucaaradkii dadka Soomaaliyeed midna macnaha ma u cunto.
Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa doorashooyin qof iyo coda, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay inaan waddanka laga qaban karin doorashooyin dadban.
Ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday maleeshiya jidgooyo dhigatay deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan ee ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen maleeshiyaad hubeysan oo dhac ka geysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay duleedka deegaanka Waradhuumale ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qorsheeyeen ciidamada nabad sugidda, kaasoo ay la beegsanayeen kooxahan maleeshiyaadka ee dhaca ka geysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay duleedka deegaanka Waradhuumale ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalka intii uu socday ayaa waxa ay ciidamada u suurta gashay in ay soo qabqabtaan maleeshiyaadkaasi dhaca ka geysanaya halkaasi, qaar kalena ay ku dhaawacaan. Waxaana ciidamada haatan lagu soo waramayaa maleeshiyaadkii ay soo qabteen inay gaarsiiyeen degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa cabasho xoogani kasoo yeeraysay gaadiidka isticmaala gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho ee sii mara halkaasi, kaasoo ay ka cabanayeen dil iyo dhac ay u geysanayeen maleeshiyaadkaasi hubeysan ee ciidamada nabad sugidda ay weerar ku qaadeen saacadihii aanan kasoo gudubnay. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mararka qaar waxaa ka dhaco dhac ay geysanayaan kooxo burcad ah, kuwaasoo inta badan cabasho xooggan ay ka keenaan gaadiidka musaafurka ee isticmaala wadooyinka qaar ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo howlgallo dhowr jeer ay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ku guuleystaan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadka hubeysan ee dhaca u geysanayo dadka shacabka gaadiidka la socda ee isticmaala wadada isku xirta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Boqolaal rakaab Soomaali ah oo Gaarisa ku wajahnaa ayaa lagu weeraray banaanka magaalada Gaarisa. Ciidanka amniga Kenya ayaana soo badbaadiyey Soomaali u kala gooshaysay Nairobi iyo Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Xiisadda u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Mukaambada ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay ku go'doonsanaayeen dhabaha dheer ee xiriiriya Gaarisa iyo Nairobi in ka badan 200 oo ruux oo rakaab ahaa saarnaana baabuur u kala gooshaysay Gaarisa iyo Nairobi. Dadkan oo isugu jira haween, caruur, dad waayeel ah iyo dhallinyaraba ayaa naftooda halis ay gashay, waxaana la geeyey mid ka mid a saldhigyada booliis ee ku yaala deegaano qoomiyadda Makaambada ay degaan, halkaasi oo dowladda Kenya ciidan noloshooda difaaca ay duldhigtay si dadkan aan dhibaato loogu geysan. Mid ka mid ah dadkii xalay ku go'doonsanaa Deegaanada Mukaambada ee ka yimid magaalada Nairobi Gaarisana kusii jeeday ayaa fariintan u diray kahor inta aysan dowladda Kenya halkaasi geynin ciidan si gaar ahaaneed u tababaran oo dadkan noloshooda ilaaliya.
Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Unguni Police Station. Unguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha sayto markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa iyo 11-kaan imaanay. Waxaana u imaanay ammaan darre ka dhacday dhinaca saytow Ukasi. Waxaan ka soo safarnay Nairobi, gaariyihii waaweynaa, basaskii iyo gaariyaha private oo dhan oo wada socdaan, looridii ayaa meeshanaytow khalalaase ka dhacday, maxaa la dhahaa, Ukasi. Baskii jikocha meeshaasaytow markuu galay, annaga waan ka yar dambaynay. Markuu galay ayaa baskii lasoo riiqay. Baskii markii lasoo riiqay, waxaan u soo cararnay oon badbaado kusoo raadsanay Mwingi Police Station, Mwingi Police Station, Unguni Police Station. Unguni aan joognaa had sidan aan ka soo hadlahaynaa. 9 saac saan, 10-ka saac saan u imaanay ilaa iyo hadda waan joognaa. Alxamdulilah, xaradana laguma soo weerarin kutoka galabihii ilaa iyo intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukanay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waxaan dalbanahaynaa bulshaweyntii magaaladii Soomaalida ahayd, waxaan ka dalbanahaynaa meeshan aan ku cakirannahay, waan xirxirannahay, waxaan u baahannahay ammaankeenna ma hubno. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Basaskii oo dhan, gaarihii oo dhan waa kuwan iska isdaba garab tuuran, waad ku qaban kartiin, waad arki kartiin. Waxaan codsanaynaa badbaado Ilaahay unbaa hayaa, laakiin in nala soo gaaro.
Xildhibaanad Umulkhayr oo ka mid ah xildhibaanada sida magacaabista ah kusoo galay baarlamaanka ee dadka deegaanka matala ayaa iyaduna shalay ilaa iyo xalay waxay fadhiday deegaan duleedka ka ah magaalada Gaarisa si dadka Gaarisa ka soo baxaya loogu sheego khatarta waddada, loogana dalbado inay baajiyaan safaradooda si dhibaato aysan ula kulmin. Fariintan ayayna hawada u marsiisay dadka ku kala gooshaya Gaarisa iyo Nairobi oo ay uga digayso khatarta ku imaan karta weeraro lagu samayn karo basaska ay dadku saaran yihiin.
Waxaan fadhinaa meeshan barrier-ga Bisana Hargeysa because gaarigii dhan waxaa la dhema mari karaan. We got a call that wadada way xun tahay kaas markii la gaaro. So inta Nairobi hadda kasoo bixi hayso oo dhexda ku jirto, tafadhali simama Mwingi, usitoke hapo until clearance aad heshiin. Inta gaaris kasoo socotana annagaaba int fadhinaaba intaa lagu reebi. Dhibkaasna waxaa keenay buuqa iyo dagaalka ka socda meeshan kaasi oo cidii jiiraankana la ahaayeen ay buuq bilaabeen. Waxaan idinka codsani annagoo madaxdiin, annagoo walaalihiina ah, tafadhaali aan ammaanka fiirino. Wadadan annaga unbaa ka ganacsana, annaga unbaa marnaa, ummadii dhanna way nala degan yihiin. Ammaankeena aan fiirino insha Allah. Dhib baa nagu dhacay, dhib weyn baa nagu dhacay. Dhibkaasna waan ka soo baxaynaa insha Allah. Xaqa naga maqanna waan heli doonaa, laakiin inaan waxaa dhan uu hal mar naga halaawo waa laga fiican yahay. Aan ammaanta fiirino. Let us be united.
Haddaba xaaladda oo aad u adkeed shalay awgeed, waxaa mid ka mid ah basaskii weerarka lagu qaaday inoo suura gashay inaan helno jawiga gudaha baskaasi iyo sida uu ahaa.
Maxaan ka samaynay? Alla aabo, bismillahi raxmaan hooyo, waxaan dhibkan
Xalay saqdii dhexe, ciidamada sida gaar ahaaneed u tababaran ee dowladda Kenya waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan oo si badqab ah ay dadkan rakaabka ahaa ku geeyaan magaalada Gaarisa, iyadoo wax dhibaato aan loo geysan. Waddooyinka hareerahooda waxaa lagu arkayay dad ka soo jeeda qoomiyadda Mukaambada oo dhagxaan waaweyn wata, diyaarna u ahaa inay weeraraan basaskan, balse markii ay arkeen ciidamada ammaanka ayay xaalku wax ka beddeleen. Xiisadan ayaa la xiriirta dhibaatooyin dhowaanahanba dhacayay. Wiilkii lagu dilay magaalada Gaarisa ayay kasoo bilaabatay oo la leeyahay waxaa dilay nin askari ahaa oo booliiska Kenya ka tirsan oo qoomiyaddan kasoo jeeda. Waxaa xigtay dad 7 qofood ah oo qoomiyadda Mukaambada kasoo jeeda oo lagu dilay ismaamulka Kitui, taasi oo xiisadda uga sii dartay. Xildhibaanada deegaanka mid ka mida ay dalbatay inay isaga baxaan dhulkaasi geela Soomaalida iyo dadka iska lehba.
Waxaana sii xigtay in marar badan weeraro loogu geystay wadadan Nairobi iyo Gaarisa u dhexaysa gawaarida dadka rayidka ay saaran yihiin ee halkan ku kala goosha. Shalay sidoo kale gudoomiyaha ismaamulka Meru ayaa isaguna dalbaday in geela Soomaalida laga saaro halkaasi, iyaguna aysan xoolo dhaqato ahayn, sabab ay halkaasi geel ugu haystaanna aysan jirin. Ciidamada ammaanka ayaa qaadaya tallaabo kasta oo xiisadda ay ku qaboojin karaan si mar kale dhiig uusan u daadan, isku dhacyadana meesha laga saaro. Soomaalida ayaa loogu baaqay inay joojiyaan dhaqdhaqaaqooda safarada inta xiisadan ay meel uga dhacayso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa faray hay-adaha iyo dhaqaatiirta ka howlgala deegaanada maamulkaas inay soo gudbiyaan shahaadooyinka muujinaya aqoontooda caafimaad. Daahir Abshir Xasan haynoo faahfaahiyo.
Taliska qaybta booliiska gobolka Sool ee ciidanka booliiska Waqooyi Bari ayaa amar ku bixiyey in dhammaanba dhakhaatiirta ka howlgala deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay si degdega isku diiwaangeliyaan, islamarkaana ay soo bandhigaan dukumiintiyadooda caddaynaya aqoontooda iyo sidoo kale shaqadooda. Amarkan oo ka soo baxay taliyaha qaybta ayaa lagu fulinayaa awaamiir hore oo ka timid wasaaradda caafimaadka, waxaana la farahayaa in cid kastoo ka shaqaysa mihnada caafimaadka ay u hoggaansato nidaamka iyo sidoo kale awaamiirta ka soo baxday taliska qaybta booliiska gobolka Sool, taasoo ku aadan in dhakhaatiirtu ay isdiiwaan geliyaan islamarkaana ay soo bandhigaan aqoontooda iyo sidoo kale shahaadooyinka caddaynaya aqoonta ay sheeganayaan. Taliska ayaa dhakhaatiirtan u qabtay wakhtiga kama dambaysta ah oo ku eg 3da bisha Mey ee sanadkan 2026da, iyadoo la adkaynayo in cid kasta oo ka hor timaada amarkaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, Mareykanka ayaa sheegay inuu cunaqabatayn saaray 35 hay-adood iyo shaqsiyaad ku xiran Iiraan oo ku lug leh waxa uu ugu yeeray qaabdhismeedka bangiyada qarsoon ee Iiraan. Waaxda hantidhowrka Mareykanka ayaa sheegtay in dadka la cunaqabateeyey ay fududeeyeen wareejinta tobanaan bilyan oo doolar ayna ku lug lahaayeen ka fogaanshaha cunaqabateynta iyo taageerada Iiraan ee argagixisada. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadahani ay u ogolaanayaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo ay ku jiraan ilaalada kacaanka islaamiga ah inay helaan nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Guud ahaana dhegeystayaal, warkiis waxaad kala socoteen KNN, waa naga intaa.